Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa tababar kor loogu qaadayo aqoontooda u furtay shaqaalaha wasaaradda ee ka howlgala baraha caafimaadka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxaanu tababarkani soconayaa muddo 4 maalmood ah. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye, oo tababarkani furay ayaa ka waramay muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Halkan waxaanu ku furaynaa workshop ay kasoo qayb galeen daryeelayaasha caafimaadka oo ka kooban 20 tuulo, 11 Burcaha iyo 9 Oodweynaha. Waxaynu ku dardaarmaynaa inaa shaqadiina dardargelisaan. Gobolku aad buu nasiib badan yahay, mashruuca shaanku nasiib u helay. Waayo waxaan doonaynaa inaynu mashruucan la gaarsiiyo, qoys kasta la gaarsiiyo, ilaa qoyska miyiga la gaarsiiyo. Marka waxaan kula dardaarmayaa in wixii halkan ka barataan ee macallimiintu idin barto iyo waxaad u taqiineenba inaad dadweynihii meesha ugu baahida badan leh oo meesha dadweynuhu ugu baahida badan leh ma joogtaan. Gobolku aad buu kala fog yahay. Marka waxa weeyaan inan iyo inanba waxaan kula dardaarmayaa inaa wixii awooddiina aydan waxba la hadhin, wixii halkan ka barataanna dadweyne, hadday wacyigelin tahay, haddii ay tahay nadaafada dhowrka, hadday tahay si naasnuujinta. Afarta cudur ee ugu horreeya la dagaalansan waxa weeyaan shubanka, oof-wareenka, nafaqa darrada, kaneecada oo malaariyada oo maanta xanuun badan fidinaysa. MCH idin waa la xidhiidhaan. MCH kastana waxaa lagu xidhayaa PHUs kasta ama bar caafimaad, waxa weeyaan MCH bay hoos tegaysaa.
Geesta kalena, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye, waxa uu deeq dawooyina gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah bakhaarada aanu joogno kuwa dhagax dhigay 20 qol oo dhammaaday iyo bakhaarada maanta dawooyinka inoo siyaalinba madaxweynaha inoo dhagax dhigay iyo wasiirka caafimaadka iyo DG-ga iyo wasiir ku-xigeenkaba. Maanta waxa weeyaan dawadii sanadka lagu talagalay in loo iibiyo cusbitaalka iyo tii emergency ahayd ayaanu u keennay maanta, cusbitaalka keennay. MCHada waana soo qaybinay. Waxna dawada waxay ka kooban tahay dawooyin oo aytamo badan oo isugu jira dawooyinka infusionka ah, Flagyl infusiona, Ringer sodiumka, normin iyo kiniino iyo injectionno.
Madaxa shaqaalaha ee cisbitaalka Burco, Dhaktar Jaamac, ayaa dhankiisa uga mahadnaqay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer deeqdan daawooyinka ah ee uu soo gaadhsiiyey.
Waa dawo muhiima. Aadan Cilmi Diiriyana wakhti kastaba ama wasaaradda ha ka soo qaado ama meel kale ha ka keene, mar walba cusbitaalka ayuu garab taagan yahay ama uu berber taagan yahay, hadday tahay inuu dawooyin u keeno, hadday tahay inuu nala shaqeeyo, hadday tahay inuu talana siiyaba. Marka aad iyo aad baan isduwahana ugu mahadnaqayaa. Dawadana waanu ka guddoonay, tanoo qurana maaha, wax dambena waan ka sugaynaa, waayo aad iyo aad baan ugu baranay inuu mar walba noo keeno iskaaga berber taagana. Waa isuduwe, aad baad mahadsan tahay.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.